Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa Talaada 18-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa subaxnimadan u diyaara inay barnaamijka idin tabiyaan. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana subaxnimadan waxaa ka mid ah:
Bandhigga wax soo saarka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ganacsato iyo madaxda ugu sareysa hay-adda horumarinta Mareykanka ee USAID lagu magacaabo ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid ah hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya oo ka jawaabay go-aankii dowladda ee ahaa in ay usoo guraan dalka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aynu idinkugu soo gudbinaynaa: xoolaha ayaa kaalin muhiim ah kaga jira nolosha ummadda Soomaaliyeed. Hanaankii loo tayeyn lahaa kobcinta xoolahana waxaa markaasi ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda, sidii arrimahaasi kor loogu qaadi lahaa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale warbixinada kale aan idiinsoo gudbin doonana waxaa kamid ah la dagaalanka fikirada xag jirka ah waa mas-uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qaldeen kooxaha argagixisada.
Kama marnaa xubnihii joogtada ahaa ee markaasi inta badan barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin jirnay oo sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa kasoo hormaraya Raxmed.
Warka kooban iyo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Mar kale kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaan shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo ka kooban ilaa iyo 13 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada la magacaabay ayaa kala ah Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy, Xildhibaan Maxamed Xussein Isaaq, Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar, Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin, Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cali Jaamac Jengeli, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo Xildhibaan Aadan Maxamed Aadam Macalin, kuwaasi oo laga sugayo in ay soo baaraan dhacdadaasi. 30 sano kadib ayaa Soomaaliya waxa ay dib u heshay doorkeeda codaynta ururka shaqaalaweynaha adduunka kadib wadaxaajo dalka Switzerland ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo ururka shaqaalaweynaha adduunka ee International Labour Organization. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Geneva uga qayb galay shirkii 108aad ee shaqaalaha weynaha adduunka. Waxa uuna ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo dib u kabashada Soomaaliya dhinaca horumarada ay ka sameysay iyo xaquuqaadka ay xilligan leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa u shaqeeya dowladda iyo ganacsiyada gaarka. Dib u soo laabashada xaquuqda codeynta ee ururkan oo ah ka shaqaalaha ee dunida ugu weyn waxa ay Soomaaliya siinaysaa fursad muhiim ah oo dhinaca horumarinta shaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee abuurka ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Markana dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in kiiska looga shakisan yahay cudurka Ebola in aan laga helin dalkeeda. Kenya ayaa xaqiijisay in kiiskaasi looga shakisan yahay cudurka Ebola baaritaan lagu sameeyey laguna ogaaday in uusan dalkeeda ka jirin cudurkaasi, xilli wadamada Uganda iyo DR Congo ay la tacaalayaan cudurkaasi halista ah. Wasiirka caafimaadka ee Kenya Sigrid Kalikunu ayaa sheegay in Kenya ay hadda xor u tahay Ebola, balse ay xor ka tahay Ebola, balse aysan yaraysan doonin halista cudurkaasi uu ku hayo wadamada gobolka. Gobolka Kericho ee xiga dhinaca Uganda ayaa horaantii toddobaadkan lagu arkay kiis looga shakiyey astaamaha cudurka Ebola, balse baaritaan ay xaqiijiyeen inaysan jirin Haween in aysan jirin haweeneydaasi 36da sanaha jirta in aysan cudurkaasi la xiriirin ama aysan qabin. Markana idinkugu celiyo warka kooban, halkaas ayuu nooga egyahay barnaamijka Saakii Dunida.
Waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayuu ahaa warka kooban inoo dulmarayay. Intaan qeybaha barnaamijka u gudagelin, Ibraahim oo garabkeyga bidix fadhiya, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Raxmo. Inkastoo saaka aad aynu u kala fognahay, kolley waxaa jiro distance dheer mahmuuda, marka sababta saas aad uga sakatay.
Hadalkaagii waa ku qufacayba. Marka
Biyana waa la keeni doonaa insha Allah.
Dhib ma lahan. Bal ka waran saaka jawigii iyo siduu u macaanaa iyo xalay xaafadina siduu intaa wadada soo socota, waxyaabahaad soo aragtay ilaa shalay galabka ka hor?
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, Raxmo. Horta jawiga saaka waa subaxnimo Talaada ah. Sida barnaamijka furitaankiisa baan ku sheegnay, waa 18-ka bisha lixaad 2019-ka. Magaalada Muqdisho aynu iminka daawadayaashan aynu kala hadlaynona jawigeeda aad buu markaasi u qurux badan yahay oo waaga si nabad ayuu nooga baryey.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Habeenkiina waad aragtay oo xilliyadii hore kuleel badan baa jiri jiray, hadda qabow badan Aad iyo aad, oo bilowgii hore salaadii maqrib wixii ka dambeeyey
Ma dareemaysay saansaan roobaad? Haa, xalay weliba 3 saac camal roob tifiq tifiq yaraan dareennay, kadibna wuu guuray xoogaa.
Aad iyo aad la marka jawiga aad buu u macaanaa, Raxmo, marka
Inkastoo aniga aan dareemeynba inuu roob da-ay.
Sababta waa maxaa loo jeedaa marka? Macnaha waa weli keligaygaa nool faham soo maa, saxaab badan oo ku jira listigana waa ku daawanayaan marka.
Aniga
Waa meelaysanta.
Liiskaas soo banayn rabaa.
Aad iyo aad. Markan haye, wax kaloo
Shalay keligii baa barnaamijka tabinayay, aad baan u caajisay, laakiin waa la buuxaa koley.
Maanta waa la joogaa.
Shalay xubnihii wargeysyada iyo ciyaaraha dhexda u galayba warka Anaa dulmaray oo waa iska dhameey.
Xitaa warkii koobnaa iyo waa kusii darsan. Waa tahay. Marka
Qodobka ugu horeeya bal soo qabo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Raxmed. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu noqonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ku guuleysatay oo mar kastana ay ka go-on in ay ka guuraan dhammaanba hay-adaha kala duwan ee taageeraha Soomaaliya ee dalalka dibadda ah aynu usoo guuraan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba hay-adda USAID oo Mareykanka laga leeyahay ee horumarinta markaasi aada uga shaqeyso ayaa ka mid ah hay-adahaasi oo gudaha dalka soo gaaraya oo barnaamijyadooda halkan ka qabanaya. Waxaan arrintaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta ee u qaabilsan Mareykanka USAID, waxaana uu ka hadlay in wax badan ay tari doonaan inta Soomaaliya joogaan.
Today is an important milestone in the partnership between the United States
Maanta waa maalin taariikhi u ah xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Saacado ka hor waxaan si rasmi ah u furay xafiiska howlgalka hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee Soomaaliya. Kani waa xafiiskii ugu horreeyey ee howlgalka USAID muddo 30 sano ku dhowaad ah. Daahfurka xafiiska USAID keliya ma xoojinayo xiriirka labadeenna dowladood ee waxa uu sidoo kale xoojinayaa horumarka Soomaaliya. Waxaan u furnay xafiiska maadaama dadka iyo hoggaanka Soomaaliyeed ay muujiyeen inay ka go'an tahay isku tiirnaanta iyo hagaajinta mustaqbalkooda. USAID markii ay ogaatay in hoggaanka Soomaaliya ay tallaabooyin u qaadayaan isku filnaanta dalkooda kadib, waxaannu go'aansannay inaannu kala shaqayno waddadaas, waana waxa loo furayo xafiiska howlgalka. Dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u habeenta dalka waa mid u muuqanaya inuu saldhiggiisu yahay ka jawaabidda baahida muwaadiniinta iyo ballaarinta fursadaha dhaqaalaha, waana mid dhisaya dalkan. Waa rajo wanaagsan iyo maalin hore loo soconayo. Waan ku faraxsanahay inaan xalfaddan gaarka ah ka soo qayb galo. Waxaan qabaa rajo buuxda oo la xidhiirta sii wadidda tallaabooyinkan loo qaadayo dhismaha guusha iyo ilaalinta shaqada adag ee horumarka leh. Dabcan sidoo kale dadka Soomaaliyeed waa kuwo u qalma horumarka aanu aragnay.
Earlier today, I attended a trade symposium showcasing small businesses here in Somalia.
Horraantii maanta waxaan ka qayb galay bandhigga ganacsiga wax soo saarka Soomaaliya Oo ay taageertay USAID. Bandhigani waxa uu ahaa mid aad u qurux badan oo aan dhihi karo ganacsiga Soomaaliya waxa uu ku istaagayaa cagihiisa, waana uu noqon karaa mustaqbalka dhow.
I met young Somali women.
Waxaan la kulmay haween dhallinyaro ah oo bartay injineernimo, kuwaasoo gacanta kula jira tamarta kana shaqaynaya dib u howlgelinteeda. Waa mid aad u xiiso badan suurtagalnimadeeda. Anigu waxay ii ahayd mid i kicisay. Waxaan la kulmay rag iyo dumar kalluumaysato ah. Waxaan ku faanayaa inay tuseen wax soo saarkooda kalluunka, weliba kuwo aad u weyn oo nuucyadoodu ay kala duwan yihiin. Waxay ka hadlayeen suurtagalnimada inay heli karaan suuqyo waaweyn. Waa tillaabooyin hore loo qaaday oo aan rajaynayo in la taageero. Kuwaasi waxay ahaayeen hablo iyo rag ganacsato ah oo aan rajaynayo inay sii horumariyaan shaqadooda iyada oo lagu jiro xaalad adag oo dhinaca cimilada ah. Hoggaanka ganacsigan adkaysiga leh ee raadinaya wadiiqooyin uu ku guulaysto, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka waxaa sharaf u ah inay ka caawiso dhismaha awooddooda wax soo saarka si ay u ballaariyaan ganacsigooda oo haddana weliba shaqo abuur u ah dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaa jira wax badan oo i rajo gelinaya.
The Prime Minister and I also, however,
Aniga iyo ra'iisul wasaaraha si kastaba waxaan ka wada hadalnay caqabado badan oo ina hor yaalla. Caqabadahaasi keliya maahan kuwa amniga. Soomaaliya waa dal la yimid dimuquraadiyad ugub ah. Doorashada soo aadan waa fursad taariikhi ah oo lagu muujin karo mabaadi'da dimuquraadiyadda Soomaaliya, laguna keeni karo dowlad haysata wakaalasho dhab ah oo dhaxal u noqota jiilka imaanaya.
This includes free and fair elections and the peaceful transition of power.
Tani waxaa ku jirta doorasho xur iyo xalaal ah iyo xilka oo lagu kala wareego si nabad ah.
There's also the prospect of debt relief.
Sidoo kale waxaa jirta yididiilo la xiriirta deen cafinta iyo in guul laga gaaro. Waxaa keliya ee dowladda laga rabaa waa inay sii wado howsha adag ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo dadaalka ciribtirka musuqmaasuqa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wajahaya cunno yari. Waan ogahay waxaa sabab u ah abaaraha iyo khilaafaadka.
In response to this alarming food insecurity, today I am announcing $185 million US in humanitarian assistance here.
Annaga oo ka jawaabayna dhibaatooyinkaas cunno yarida la xidhiidha, maanta waxaan ku dhawaaqayaa 185 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadannimo ah si loogu bixiyo cunooyin nafbadbaadin ah, biyo iyo adeeg caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin xilligan. Annaga oo ah dalka ugu ballaaran ee gacan ka geysta gargaarka xaaladda bini'aadannimo ee Soomaaliya, waxaa sharaf inoo ah inaan garab istaagno iyaga iyo hoggaankooda wakhtigan baahidu taagan tahay. Laakiin sidoo kale waxaan aad ula dhacsannahay la shaqaynta dowladda si loo dhiso gaashaanka dhibaatooyinkan. Soomaaliya waa ay ka wanaagsanaan doontaa sidan. Maalin un ayay isku taagi doontaa cagaheeda. Si cad, Soomaaliya waxaa haysta mushkilado dhowr ah, mana aha kuwa fudud ka gudbiddooda. Waxaa loo baahan yahay doorashada go'aanno aad u adadag, balse waa in la dhisaa aas-aaska Soomaaliya xooggan. Maanta, 30 sano oo ina dhaaftay kadib, inaan isku imaanno, waxaan u malaynayaa waa tallaabo kale oo aad u muhiim ah oo horey loo qaaday.
Mr. Prime Minister, it is an honor to be here.
Ra'iisul wasaare, inaad halkan nala joogto adiguna sharaf bay inoo tahay. Maraykanku waa sii wadayaa inuu idin garab taagnaado, idinla shaqeeyo, arkana dadka Soomaaliyeed oo haysta deganaansho, xukun ay leeyihiin iyo mustaqbal barwaaqo ah.
And the towards a more stable, democratic,
Kaasina wuxuu ahaa maamulaha guud ee hay-adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka ee USAID lagu magacaabo. Welina barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, asxaabta aynu jecelnahay oo qeybaha hore. Raxmoy, markaa dhankaaga ayaanu soo gaarnay.
Bandhigani Maraykanka oo ay ka qayb galeen ayaan ku guda jirnay. Bandhiga wax soo saarka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sareysa hay-adda horumarinta Mareykanka ee USAID ayaa Muqdisho ka furmay. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarka dalka ee soo bandhigay ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo Heerka wax soo saarka dalka iyo caawimaada dowladda Mareykanka ay siiso hay-adaha waa ganacsatada wax soo saarka dalka.
Magacayga, magaca kambaniga haddii aan ka bilaabo, kambanigayga waa Mumin Group of Company oo carwadan ganacsiga maanta ka qayb galayo. Waxaan ka shaqeynaa kambani wax badan ka shaqeeya, laakiin qaybtan hadda waa qaybta wax soo saarka beeraha. Maanta waxaan soo bandhigaynaa sisin iyo waxaan soo bandhigaynaa moos. Waad ujeediin levelkeena sisinta iyo sisinta ayadoo nadiifsan oo warshad aan kusoo nadiifinay. Waxaa saaran brochuredeena oo kambaniga. Waxaan dhoofinaa annaga sisintan waan dhoofinaa, mooskan hadda aan qorsheynaynaa. Almost hadda meelaha waxaan u dhoofin waxaa kamid ah Turkiya kamid ah, waxaa kamid ah dalalka Carabta iyo United Arab Emirates kamid ah. Marka hadda ugu dambeyn waxaan dhoofinay ku dhowaad 25 ilaa 30 container. Waa qaarna waa dhoofinay, qaarna hadda qorsheynayna, processka ay ku jiraan. Marka fursaddan uu siiyey telefishinkan aad u mahadsan yahay, aad idinka mahad celinaa.
Marka bandhigan oo kale, Cabdiweli, muxuu idiin soo kordhin karaa mustaqbalka, si gaara wax soo saarka Soomaaliya? Muxuu ka bedeli karaa bandhigyada ay ka karaa adduunyaduna ay kasoo qayb galayso?
Runtii wuxuu ka bedelaa inaan helno dad ganacsato ah oo xiriir ganacsi aan la yeelano, kuwaasoo qaadanayo quantity fara badan. Tusaale ahaan, annaga waxaan ka qayb galnay Gulfoodka ugu dambeeya Dubay, xiriir ganacsi aan ku sameynay. Waxaan ka qayb galnay Turkiya exhibition ka dhacay sidoo kale. Marka bandhigyada noocan oo kale waxay ka caawinayaan linkage market oo caalamiya in la helo iyo productiga Soomaalida in caalamka uu barto. Cala aqali waxaa lagu shaacinaa websiteyada, lagu shaacinaa, waxaa lagu shaacinaa telefishinada caalamiga baahinayo, taasoo laga yaaba boqolaal qofood oo caalamiya inay arkaan ay fiirsadaan, taasina inala soo xiriiraan, maadaama contactigeena wax walba meeshaan uu ku qoran yahay. Intaasaan ka faa'iidayna. Waa mahadsanid. Magaceygana waxaa la yihahdaa Cabduule Cabdullaahi Mumin. Aad waa mahadsantihi, thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cali Yuusuf, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka nahay barnaamijkan bandhiga ah oo lagu soo bandhigayo mashruuca Geel ay qabato. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Yuusuf, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka socdaa. Waxaan ka socdaa kuliyadda xanaanada xoolaha iyo horumarka. Bandhigan waxaan uga qayb gelaynaa waxyaalo fara badan, waayo annagu waxaan nahay sector ka qayb qaata wax soo saarka xoolaha Soomaaliya, hadday noqoto caafimaadkayga, hadday noqoto wax soo saarkayga. Markaas marka runtii waxaan qayb ka nahay bandhigan. Mar kasta oo la waxeeyo waxaan siinaa ardayda ama community-ga, hadday noqoto tababaro sida wax soo saarka kor loogu qadi lahaa, ganacsatada hadday noqoto. Saa daraaddeed waxaan u nahay lafdhabar muhiim oo aan u nahay. Waxyaalaha aan soo saarno oo aan siino waxaad ka garan kartaa waxa loo yaqaana calafka xoolaha, tusaale, oo jaamacaddu ay ka caawiso maxay ahayd beeraleyda, xoolo dhaqatada ay ka caawiso. Waxaan ka caawinaa caafimaadka xoolaha inaan kor u qaadno. Waxaan ka caawinaa xagga sanitationka xoolaha in laga caawiyo, maxay ahayd caanaha oo kale aan ka caawinaa. Marka saa daraaddeed bandhigan annaga waxaanu ka qayb qaadanaa inaan fidin waxyaala service ah ayaan siinaa, oo ah servicekaas oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, wax soo saarka dalka.
Bandhigan markaad eegto, Soomaaliya waddan wax soo saar leh oo imkaaniyaadkii wax soo saarka haysta wey. Marka laakiin in wax soo saarkii laga faa'iidaysto, bandhigyada noocan oo kale maxay macnaha u
Bandhigyada noocan oo kale ah waxay isku xidhaan network kala duwan. Tusaale, annagoo kale hadda waxaan nahay academic institutionska.
Sawiraadana
Way qaasan.
Marka bandhigan
Bandhigan oo kale wuxuu muhiim yahay, waayo wuxuu isku xidhaa connection fara badan. Tusaalehaan ganacsatadii, academicii kale, hadda annagoo kale academic institutionskan ka nahay. Waxaa jirta iyadana mataqaantaa maxay dad kale, shirkado kala duwan oo wax soo bandhigaya. Marka saa daraaddeed bandhiga marka wuxuu muhiim yahay waxaa is arkaya marka iyo bangiyadii oo kale, dadkii caawinaya bangiyada. Marka bangigii oo kale wuxuu sameynaya investmentigii oo kale. Annagoo kale waxaan ka caawinaa waxaa serviceyada sida mataqaanta wax sar kor loogu qaadi lahaa. Waxaan kaloo ka caawinaa daawada xoolihii si loo daweyn lahaa oo kale. Ganacsatada waxay ka caawiyaan sidii ganacsigooga loo horumarin lahaa oo kale, wax soo saarkii. Marka waxaa waa chain isku xidhan waayo oo aan marnaba kala maarmayn, oo aan kala maarmayn. Markaa saa daraaddeed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay had iyo jeer diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax soo saarka dalka guud ahaan.
Ka bedeli kartaa marka waa mustaqbalka bandhigyadan iyo wax soo saarka markaa eegto adduunyadu way eegaysaa Soomaaliya.
Exactly.
Soomaaliya oo weli waddan fakri ah, khayraadkaana haysato, resourcegaana haysato, maxay ka bedeli?
Waxyaalaha ay ka bedeli karto waxaa waaye, annaga horta markii hore waxaan looga haystay ummadda Soomaaliyeed xagga negativeka adduunyada ama waddan colaad ah, abaaro, maxay ahayd, dhibaatooyin fara badan. Laakiin maanta markaad aragto Soomaaliya, waxaa waaye waa waddan soo kacay hadday noqoto wax soo saarkiisii. Runtii markay arkaan dadkan wax soo saarka kala duwan, waxay u sheegaysaa dadka adduunyada in Soomaaliya ay leedahay khayraad fara badan oo laga faa'iidaysan karo markaas. Marka waxaan laga bartay keliya taa dhinaca xun, laakiin maanta waxaan tusaynaa dhinaca wanaagsan ee wax soo saarka inaan ka qayb qaadan karno, hadday noqoto dhaqaalaha waddanka inaan kor u qaadi karno, haddana inaan kor u qaadi karno, maxay yeelay, shaqaaleysiinta dhalinyarta soo kobcaya. Waxaan ka qayb qaadan karnaa mataqaanta horumarka dalka ayaan ka qayb qaadan karnaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qaybgalayay bandhigga wax soo saarka dalka, waxayna sheegeen iyagoo u waramayay TV-ga qaranka in meel wanaagsan uu marayo heerka wax soo saarka dalka.
Waa hagaag Raxmoy, markan waxaan aadaynaa maadaama wax soo saarkii kala duwanaa aad iyo aad soo qaadatay, markan xoolihii ayaanu aadaynaa.
Weliba waxyaabihii dalka kasoo go'aya. Waa tahay.
Xoolaha nool ayaa kaalin muhiima kaga jira nolosha bulshada Soomaaliyeed. Hanaankii loo tayeyn lahaa iyo kobcinta xoolaha Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyada horumarineed ee xoolahaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirka oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo labaduba halkaasi ay ka hadleen, balse wasiirka xanaanada xoolaha ayaa ugu horeyn markaas halkaa ka hadlay. Waxaa xigi doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre.
Bangiga Adduunka, World Bank, iyo FAO, FAO ah oo muddo nagala shaqeynaya. Halkan, ra-iisul wasaare, waxaa fadhiya wasiirada dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West, intaba waa wada joogaan. Waxaa kaloo wafdi walbaba waxaa ka socdaan ilaa iyo qaybaha kala duwan ee xoolaha, qaybaha kala duwan ee ka kooban yihiin. Halkan waxaan ku diyaarinay, ra-iisul wasaare, istaraatiijiyad muddo sanad laga soo shaqaynayay, taasoo ka kooban xoolaha daaweyntooda, waraabkooda, daaqooda, fodderkooda, caanaha, hilibka, oo yacni qaybaha kala duwannan soo koobaysa. Marka waxaan halkan ku sugaynaa annaga intaan isla hadli karno waa la sugnay, fursad kale ma hayno, in wixii talooyinkaaga iyo tusaalooyinkana waxaadna ogaataan istaraatiijiyadan hadda aan diyaarinayno waxay qayb ka tahay barnaamijka tubaha uu noo keenay ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ah barnaamij lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha arrimaha khuseeya. Marka maanta waxaan ku guulaysanay, ra-iisul wasaare, talooyinkaagii iyo fikirkii aad noo soo jeedisay mid ka mid ah. Waxaana jecelnahay inaan kugu soo dhaweeyo si aad talooyinkaaga iyo fikirkaaga aad noogu biirisay.
Runtii in aada isugu timaadeen arrimaha xoolaha waa wax waddankan muhiim u ah markii laga fiiriyo dhaqan iyo dhaqaalaba. Dhaqaalaheenaa ku tiirsanaa, ku tiirsan weli, ku tiirsanaan doona. Dhaqankeenna ahaa aan aada ugu dhaqnayn, aadna ugu faraxsannahay. Laakiin waxaa dalka ka socda dibu habeynno kala duwan oo aan aaminsanahay inay wax idiin tari doonto. Ha ahaadaano dibu habeyn dhaqaale oo mar dhow aan aaminsanahay in hay-adaha horumarinta adduunka oo dhammi ay fursad u heli doonaan inay maalgashadaan waddanka markaan soo gaarno qaybtii ugu horreysay deyn cafiska horaanta sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnaheeda waxay tahay xoolihii aan dhoofin jirnay inaan si kale u beddelno mustaqbalka, inaan warshado leenahay oon halkan aan ku samayn karna wax walba, qaab walba oo aan uga faa'iidaysan karna aan uga faa'iidaysanno, ama iyaga ha noqdaano, ama hilibkooda ha noqdaano, ama maqaarkooda ha noqdaano, ama dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya ha noqdaano oo shaqo ka heli doona. Waxaan u baahannahay dhaqankeenna aan xoolaha ku dhoofi jirnay annagoo sii wadayna inaan ku salayno Qaybta la xiriirta dib u habeynta dhaqaalaha iyo qarniga 21aad oo aan ku jirno. Macnaheedu marka waxay tahay shaqooyinkii ahaa dabdemiska waa inaan ku beddelnaa shaqooyin ku salaysan hadaf fog, haddii Ilaa yidhaahdo. Arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo kulligood xukuumaddu ay u leedahay hadafyo waaweyn. Aan bilownana dowlad goboleedyada qaarkood inaan gaarsiino hadafyada xukuumadda, kuwa kale aan rabna inaan gaarsiino, si waddankoo dhammi uu u lahaado hadaf midaysan. Midima guulaysan karo haddii aan kan kala guulaysan. Dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin, dhaqaalaha iyo amniguna waa isku xiran yihiin, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshaduna waa isku xiran yihiin. Kulligeenna waa aan ka wada shaqaynaa, intaasna waxaa isku xira annaga oo ah dad Soomaaliyeed. Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horreyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horreyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloon mahad celinayaa hay-adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay. Shaqada dalka dowladda federaalka keligeedna ma qaban karto, dowlad goboleedyada keligoodna ma qaban karaan. In horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka laga wada shaqeeyo waa mas-uuliyad ayna saareen dadka Soomaaliyeed, ama Xamar joog ama Jowhar joog ama Kismaayo joog ama Baydhabo joog. Kulligeen waxaan nahay adeegayaashii shacabka Soomaaliyeed. Si marka aan hawshaas iyadaha u gudanno, wada shaqeyni waa muhiim. Waxaan marka idinkaga hambalyeynayaa kulligiin inaad halkan joogtaan. Waxaan rajaynayaa in hawshan aad wadaan ay miro dhal noqoto. Waxaan ka codsan doonaa wasiirka go'aanada aad ka soo gaartaan inuu keeno golaha wasiirada si aan idinkala shaqayno fulinteeda haddii.
Aad bay u wada mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xuseen Sheekh Xuseen, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Welina barnaamijkan aynu ku guda jirno. Haye Raxmo.
Markana Matabaan.
Hiiraan ama Galgaduud dhihi doontaa islaabada. Aad u kala taqaana soomaha gobolada dalka, degmooyinka?
Qaarkoodna waa maray.
Qaarkoodna si fiican weli uma taqaanaa.
Waa maray de.
Waa martay miya? Kuwe ka mid a kuwa aad tagtay?
Jubbooyinka.
Ya?
Jubbooyinka.
Jubbooyinka, Jubbada Hoose.
Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe Jilibaa ka maray.
Aad iyo aad.
Jubbada Hoose Jamaame.
Jubbada Hoose?
Jamaame.
Maxaa Jama?
Jamaame de.
Aa ka martay miya? Kismaayo ma tagtay?
Kismaayo ma tegin, laakiin Jamaame ma tegin.
Aad iyo aad, waa dhulkii barwaaqada ayaa.
Meel kale oo ciidan lahay Kamsuuma waa tegay.
Aad iyo aad.
Oo markii laga soo tago Jamaame oo meel baadiye ah, war waxaa laga sheekeyn karin waaye.
Ayaa bal soo qabo.
Xilligaasna laakiin aadan u yaraa hadda, laakiin waan jeclaan lahaa inaan tago.
Aad iyo aad, waa yareed. Meeqa sana camal?
Hadda waan ku socdaa.
Meeqa sana camal jirtay marka?
Adiga 10 sano meelahaas.
Marka xasuus yaroo aan saas u badnayn waayo mooyaane.
Aan saas u badnayn, laakiin inkastoo maskaxdeyda aada u fiican tahay, haddana waa jecelaha dhowr jeer inaan ku laalaabto.
Aad iyo aad, waad maadaama deegaanada ugu barwaaqaysan.
Dalxiiska wuu Bilowdaba hadda, wuu bilowdaba, Shabeellaha Dhexan ka bilaaba, hadda waa sii socdaa le.
Ha, kii dhowaa oo maalintii ciidda aad bixisay. Aad iyo aad waa
Wuu sii socdaa ilaa tagay meelaha dhan soo maraya.
Aad iyo aad, inkastoo dalxiisku laftigiisa ay wacan tahay in lagula socdo oo dareemi kartaa, bal haya noo soo qaban.
Waa lala socdaa kaligeena waxaan dhigay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku jira mise qaybihii dambe?
Waa qaybihii dhexe ayaanu maraynaa, saacaddu waa 33 daqiiqo ay sheegaysaa.
33 Daqiiqo tahay. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha taageero ayaa wado adeegyada aasaasiga ay bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa dadka ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka dalka, taa oo ah tallaabo arrintaasi saldhig u haya waxaa laga hirgeliyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka waa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo Hirshabeelle ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo degmada Matabaan, taa oo loogu adeegayo suuqyada. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Degmada Matabaan waa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee dalkeena, waxaana ay leedahay marin ganacsi aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee ka yimaada gudaha dalka Itoobiya. Dadka ku nool degmada Matabaan in muddaa waxay ku taamayeen inay mar qura ay helaan adeegyada asaasiga oo nolosha bulshada deegaanka. Madaxa golaha wasiirada Galmudug oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo xubno kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba mashaariic oo kale ah: dhismaha suuqa degmada oo si casri ah loo dhisayo iyo hirgelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim ayaa xusay in arrintan ay ku timiday kulamo lala qaatay bulshada deegaanka oo soo bandhigay baahida ay qabaan.
Mashruucani wuxuu naga kaalmay doonaa nagana saacidi doonaa waxbarashada iyo ganacsiga xilliga habeenkii ah oo runtii bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu naga caawiyo amniga sugitaankiisa oo kaalin muhiim ah uu ka qaadan doono. Aad baan ugu faraxsannahay, mashaariic badan ayaa insha Allah noo soo socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda IOM.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa xusay in muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada.
Runtii mashaariic badan ayaan rajaynaynaa insha Allah in la dhagax dhigi doono oo ugu horeeya iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo qaybo kaloo kala duwan biidni illaahi alkariim, ayagana waan rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay Matabaan ka daba tagta degmooyinka kaloo mashaariicda ay ka fulayso.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka inay muujiyaan isku duubni iyo inay wada ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan leenahay marka horumarkaas gacmo furan sida aad ugu gogosheen haddeerba u soo dhowayseen ilaa uu ka gaaro yoolka ugu dambeeya, in gacmihiinnu sidaas ay ahaadaan ay u goglanaadaan. Degmada tan maadaama ay tahay degmo qadiimi ah oo degmooyinka ugu horreeyey Soomaaliya ay ka mid tahay.
Dadka ku nool Matabaan in muddaa waxa ay naawilayeen inay helaan horumarinta adeegyada bulshada.
Waa soo dhowaynaynaa, wuxuu wax ka qaban doonaa insha Allah ilayska ama soolarkaasi bilicda magaalada, sida ganacsiga, amniga, arrimaha bulshada ay ugu horeyso kubadda cagta.
Markaan codsannay in maarata shayga ugu maarata ugu horreeya uu noo noqdo iftiinkaas ilayska, ilayskaas oon u baahanay oo ilmihii wax akhrisan waayeen oo annagii aan waxgada weyne, gobolka markuu dhac meel walba la xirayo oo amnigii khatar ku jiro, ayaan doonanay community ahaan in aan iskugu tagno, awooddana saarno solar systemka.
Waxaan tabanaynay oo ugu culslaayay ka mid ahayd. Hadday marka qolo wax noo qabatay ay noo keentay, waa ku faraxsannahay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Iyaduna way mahadsan tahay, maamulku wuu mahadsan yahay.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayuu ahaa oo ka waramayay mashaariic horumarineed oo suuqa oo laga hirgeliyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo dadka deegaanka halkaasi ku nool ay ku diirsan doonaan suuqaasi.
Markana dalka Turkiga ayaan aadaynaa. Shirka sanadlaha ah ee qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga, waxaana laysku raacay talooyin muhiim u ah horumarinta dalka iyo qaabkii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka oo qurbo joogta Soomaaliyeed dadaal ballaaran arrintaasi sidii ay markaa ugu bixin lahaayeen. Xubno ka tirsan qurbo joogtaas oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa waxyaabaha macnaha leh ee ka soo baxay shirkaasi waxay la wadaageen warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Warbixin arrintaasi la xiriirtan waxaa dalka Turkiga inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Joker.
Maalmihii lasoo dhaafay shirweynihii ka socday waddanku aanu nahay walaalaha ee Turkiga ayaa maanta si habsame ah ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhanka murtida iyo madadaalada qayb weyn ay ka qaateen kooxda oo hogaaminayay fanaanka caanka ah oo loogu magac daray Armaanta. Dhinac kale, marti sharafkii ka soo qayb gashay oo leh qeybo kala duwan sida agaasimiyaal iyo diblomaatiyiin ayaa si weyn ugu hadlay habsamadii oo shirka u soo gabagaboobay iyo muhiimaduu lahaa.
Qodobada ugu muhiimsanaa aanu kaga hadlaynay oo aanu maarata ku falanqaynay waxaa ka mid ahaa mawduucyadan maarkan dhalinyarada, mawduuca deegaanka, ganacsiga iyo maarkan Soomaalida dib u heshiisiinta, sida shacabka Soomaaliyeed qulubtooda la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa ka jiray maaragtay seminaaro badan ayaa laga sameeyey, dad aqoon-yahanaha oo maarkan khibrad u leh maarkan mawduucyadaas ayaa soo jeedinaya hadallo. Marka runtii maanta ayaan kusoo gunaanudnay muxuu ahaa shirka magaalada Istanbul.
Waxaan u farayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo nidaamka hadda aan haysano meel fiican ayuu marayaa, waxyaalo badanna way ka dhiman yihiin. Kor aan u sii qaadno, aan is wada caawinno, kalsoonida hala soo celiyo, arrimahan deegaanka ah iyo arrimihiisa macnaha inaan ka hadalno oo aan xoogga saarno oo aan idhaahno war niman yahow, arrimihii siyaasadda iyo nidanka rag baa noo qaabilsan, laakiin xaggee ku dambeysay arrimihii deegaameynta iyo quruxda iyo bilicda, xaggee ku dambeysay?
Xirka isu keenidda iyo muxuu ahaa mobilizationka qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan dalka dibaddiisa ay muxuu ahaa u aruuriyaan, isla markaana wixii waxtar ah dalkeenna hooyo aanu ku darsanno, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto xirfado kale, ama hadday noqoto maalgashi iyo ama investment kale.
Ujeeddada shirku waxay ahayd, shirkan waa shir sanadkiiba mar la qabto oo sida aan kuu sheegay ay soo abaabulaan ururka dalladda la yidhaahdo Global Somali Diaspora. Ujeeddadiisuna waxay tahay dadka Soomaalida ah oo qurba joogta ah inay runtii isku yimaadaan oo islamarkaana laga wada hadlo sidii dadkaas qurba joogta ah waddamadaas kala duwan ee ay u soo qaxeen oo ay ku nool yihiin inay noqdaan dad oo muwaadiniin wanaagsan.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena dalka Turkiga Cabdiqaadir Joker ayuu ahaa kaas oo warbixinta inooga soo diray dalkaasi Turkiga oo ku saabsanayd qurbajoogta Soomaaliyeed oo shir sanadla ah inta badan yeeshaan oo Turkiga sanadka lagu
hor xitaa Xamra lagu qabtay shirkaas 2016.
Marka marba sanadkiiba meeshii la rabaa lasoo qabanaya dalka dibadiisa, ilaa Soomaalideeni meel kasta ayaa dunida ka joognaa, soo ma? Markan Kaalmaha sugaanta ayaan soo qabanayna.
dhankii kaalmaha sugaanta. Dhankii jacaylka saa ka aadi doonaa.
Aad iyo aad jacaylku waa waxaa og tahay sanadadii ugu dambeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed laftigooda waxay ahaayeen kuwo aad markaa heesaha
dabcan weligeeda jacayl loo heesi jiray.
Waa loo heesi jiray, laakiin fanaanku wuxuu aaminsan yahay waktigan jira. Ani fanaaniintii barasmaadkii golaha murtida madadaalada ee National Theatreka kusoo bandhigayay riwaayadihii waaweynaa, hablihii hadmaa guursan doontaan iyo qabrigii jacaylkii iyo 15-kii shume iyo waxyaabo badan oo aan dib u fiirsaya jiray, inkastoo da ahaan lugta dhalinyaro hal ugu jirto midna dadkii lasoo dhaafay. Marka
waa qaratay.
Raxmoy, sababaha marka fanaaniinta xilligan ay u dooranayaan heesaha jacaylka ayaa waxay tahay in fanaanku aaminsan yahay maadaama dhalinyaro ay hadda ay yihiin ay soo baxayso heesta jacaylka ayaad ku soo baxaysaa, ninka magac inuu yeesho rabo, soo ma?
Magac inuu yeesho.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay heesaha wadaniga fanaaniintu ay ku soo bixi karaan.
Dhowr fanaaniina kusoo baxay oo xitaa aan laga yaabin inay jacayl qaadaan.
Marka fanaankan waxaa la yidhahdaa Dalmaryare, heestan waxaa la yidhaahdaa Kaalay. Kolley mar haddii qof igii ku jeclaa ama aada jecleed kaalay ku yidhaahdo, waad u tagaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Haye, noo soo.
Daawasho wanaagsan.